Kulankii tobanaad oo qayb ka ah kalfadhiga labaad ayay xildhibaanada golaha shacabka maanta ku yeesheen xaruntooda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Fadhiga maanta waxaa soo xaadiray in ka badan 140 xildhibaan. Waxaa shir guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xubnaha xildhibaanada golaha shacabka, Xildhibaan Cabdulaahi Abshirow. Xubnaha xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta dood adag ka yeeshay akhrinta labaadna mariyey hinti sharciyeedka cunaqabateynta maaliyadeed ee cayman, kaas oo ay soo diyaarisay wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Xildhibaanada golaha maanta sidoo kale waxaa hortagay wasiir dowlaha wasaaradda amniga, kaas oo akhrinta koowaad u mariyey hinti sharciyeedka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Sidoo kale golaha maanta waxaa hortagay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Axmed Macalin Fiqi, isna waxa uu mariyey akhrinta koowaad hinti sharciyeedka aqoonsiga diiwaangelinta dadweynaha.
Ay gacantiina ku jirto, waxaana looga baahan yahay inaynu u fikirno, waqti badanna gelino sidii sharciyadu u noqon lahaayeen kuwo ummadda aan mas'uulka ka nahay u horseeda nabad, cadaalad iyo barwaaqo, ugana shaqayno sidii ay u noqon lahaayeen kuwo waara oo u shaqeeya danta guud ee shacabka Soomaaliyeed, si aan uga dhabayno dhaartii aan ku dhaaranay ee ahayd.
Intaa kadib xildhibaanada golaha shacabka ayaa cod aqlabiyad leh ku meelmariyey hinti sharciyeedka cunaqabateynta maaliyadeed ee cayman oo ay soo diyaarisay wasaaradda maaliyadda, sida uu ku dhawaaqayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka oo fadhigii maanta shir guddoomiyey.
Saddex xildhibaan waxaa ogolaatay in sharcigan uu la meelmariyo, uu ansax noqdo 140 xildhibaan. Waxaa diiday saddex xildhibaan, wax ka aamusay ma jiro. Saa daraaddeed sharcigan waa ansax.
Xildhibaanada golaha ayaa sidoo kale maanta dood adag ka yeeshay hindis sharciyeedka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyo sidoo kale waxa ay dhageysteen akhrinta koowaadna loo mariyey hindis sharciyeedka aqoonsiga diiwaangelinta dadweynaha oo ay soo diyaarisay wasaaradda arrimaha gudaha.
Waa lagu horkeenaa, inputkiina lagu daraa, waa hawl oo halkaas maraysa waay. Hadda inaan sharaxo un baan. Tan kale oo ugu muhiimsan waxaa waaye oo aniga aan mar walba aan jeclahay in la qeexo, hay'addu ma hay'ad madani ahaa? Labadoo isma qaadan karta, madani iyo ciidan isma qaadan karaan. Hay'adda ma hay'ad madani ahaa oon sharcigeeda u jihaynayno qaab madani ah ama mid ciidan?
Aan ka toosin karna aan ka toosino, wixii aan ka sixi karna aan ka saxno, laakiin waa soo akhriyay aniga weliba sharciga. Sharcigani marka koowaad horta jiritaanka hay'addu uu sharciyanaya. Jiritaan ahaan hay'addani ma jirto hadda sharciyan, laakiin ficil ahaan waa u jirtaahoo waa ogtihiin oo qof walbana wuu ka warqabaa oo dee cabsideedii hore iyo middeeda haddaba weli waa jirtaa. Sharcigan wuxuu si buuxda u ilaalinayaa xuquuqda muwaadinka ee ku jirta gacanta hay'adda uu siinayo ilaalinta dhammaystiran. Qodobka 38aad ka arki kartaan haddaa akhrisaan.
In sharcigan ahmiyadda uu leeyahay la fiiriyo, annaguna in sharciga la celiyo muhiim maahan. Waxaa muhiima sharciga waxa ka qaldan in laga saxo, lana dedejiyo, lana ansixiyo, lana fiiriyo daruufaha iyo xaaladaha ku xeeran oo kalifayo in la dedejiyo sharcigan. Balse anigu waxaan qabaa baarlamaanka cid hadda hor taagan ama hor istaagi karto in Shabaab ama guud ahaan argagixisada lala dagaalamo ma jirto.
Xildhibaane, xildhibaan, waqti waa dhammaaday.
Mahad Mutawakiil, SMS TV, Muqdisho.